Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Waxaan la fadhiyaa walaalkay oo hadda ka hor macnaha isheeg dhibaatadiisaan soo gudbinay oo xubintiisa taranka laga jaray. Ilaahay wuxuu qadiray, waxaa la dhahaa isheeg, in hawsheesi uu u dhammaato. Wuxuuna u socdaa waddanka Canada. Processka u dhammaaday, insha Allah wuu baxayaa. Wuxuu aad iyo aad idinkugu mahad celiyey waxqabadkiinii iyo Ilaahay dartiis waxaana ugu samaynay. Marka waxaa la dhahaa ii sheeg, waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu macnaha noloshiisa gaarsiiyo Canada, nolol fiican samaysto, mustaqbal aad iyo aad u fiican ayaan u rajaynaynaa oo ducaynaynaa. Halkaana aad ugu mahadnaqaya UNHCR ta si ay u caawisay United Nationka asaga iyo dadkii ka horreeyey. Marka waxaan rajaynayaa inaad macnaha insha Allah waana la socotiin. Waxna ma qori karo, waxna ma akhrin karo, laakiin waxaan rajaynayaa inuu noqdo qof meel iska soo saaro oo mujtamac badan wuxuu qabto. Soo maaha? Maxaa ku fikiraysaa mustaqbalkaaga? Weli waxaa tahay qof dhalinyaro ah oo maxaa la dhahaa ii sheeg u baahan waxbarasho. Ma dhakhtarnimaa ku fikiraysaa, pilotnimaa ku fikiraysaa, ma qof waxaa ku fikiraysaa macallin inaad noqotid? Maxaa noloshaada aad is leedahay inaa, maxaa ku fikiraysaa adiga noloshaada?
Insha Allah waxaan ku fakarayaa engineering inaan noqdo.
Engineer inuu noqdo ku fikirayaa.
Ilaahay khayr ha siiyo Faysal, isagana khayr Allah ha siiyo. Ilaahay idinkiis ilaa maanta ilaa maalintii waa i garab taagan yahay, igamuusan harin, igamuusan seexan. Insha Allah waana baxayaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigana iisoo duceeya. Canada u socdaa inuu Ilaahay subxaana watacaala igu nabadgeeyo biidni illahi tacaala, biidni illahi tacaala. Faysalna waa u duceynayaa 100%. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, ummadda dhanna khayr Allah ha siiyo biidni illahi tacaala.